Maamulka Jubbaland ayaa weji cusub waxa uu u yeelay xiisadda ka taagan gobolka Gedo. War-saxaafadeed goordhow ay Jubbaland sii daysay ayaa dhinacyo badan eedeyn loogu jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, Masar, Cabdirashiid Janan oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxaase ka jira in ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa qeybo ka mid ah gudaha dalka Kenya war-saxaafadeedkan looga hadlay? Maxayse Jubbaland ka tiray dibadbaxyadii maanta ka qabsoomay magaalooyinka ama degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow? Diyaaradaha Ethiopia oo mar kale maanta dul tagay xere UK. Wararkii ugu dambeeyay ayaan doonayaa iyo macluumaad dheeraad ah oo arrintan ku saabsan inaan muuqaalkan idinkugu soo koobo. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtiinna, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibo. Hagaagkaan ku bilaabo. Maamulka Jubbaland ayaa war rasmi ah waxa ay ka soo saareen xiisadda ka taagan gobolka Gedo una dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dowladdu diiday inay aqoonsi siiso. Waxaana war-saxaafadeed goordhow ay sii baahisay maamulka Jubbaland amaba ay deysay ayaa waxaa eedeyn culus loogu jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa lagu eedeeyey in qalqalgelin dhinaca amniga ay ka wado Beled Xaawo iyo Doolow oo ah deegaano nabadoon, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu xusay in Cabdirashiid Janan uu yahay, sida qoraalka ku qeexan, dhagarqabe hore dembiyo kala duwan uga galay dadka deegaanka ama degan deegaanada gobolka Gedo, oo ay Jubbaland ku eedeysay in gaadiidka iyo hubka ay imikan isticmaalayaan inay yihiin kuwo ay Jubbaland leedahay oo horey uu u iibsaday. Waxayna dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo ay sheegeen in Garbaharey la geeyey, sida war-saxaafadeedka lagu qeexay, hub laga keenay dhinaca Masar, islamarkaana ay Masar ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso in gobolka Gedo ay dejiso, iyadoo uu ku saleynaysa xiisadda Ethiopia kala dhexeysa ee ku qotonta kanaalka webiga Niil, islamarkaana arrinta biyo-xireenka ay dood adag ay ka taagan tahay. Weji cusub oo la xiriira inqilaafka iyo hardanka u dhexeeya Ethiopia ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Masar isgarabsanayaan ay gobolkaasi ku dooneyso in saldhig military ay ka samaysato, waase xog cusub iyo weji cusub oo ay Jubbaland u bixinayso khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jubbaland waxay been abuur ku tilmaamtay warar dhowaan soo baxay oo sheegaya in ciidamadii ka baxay qeybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay gudaha Kenya ay degeen, ka gadaal markii dowladda Kenya ayaa martay in 24 saac gudahooda ay kaga baxaan xadbeenaadka oo dhinaca Kenya xigta, sida ay war-saxaafadeed ay soo saareen oo ay warbaahintaba kasoo muuqdeen maamulka waqooyi bari ee dalka Kenya lagu sheegay. Jubbalandse warkan waa ay beenisay oo waxay sheegtay in weli ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo aysan jirin in xadka ay ka tallaabeen ciidamada maamulkaasi. Mas-uuliyadda wixii ka dhaca gobolkaasi Gado ayay sheegeen in uu qaadanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraalkan Jubbaland ku sheegtay inuu yahay eedeysane. Xiisadda ka taagan gobolka Gedo marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Maantase waxaa dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo digniintii ay Ethiopia siisay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan iyo ciidamada inay si deg deg ah ama 3 casho gudahooda ay kaga baxaan gobolkaasi gabi ahaan ayaa ka qabsoomay maanta halkaasi. Waxaana isla maanta maalintii labaad diyaaradaha nooca dagaalka ah oo ay isticmaalaan Ethiopia ay dul tageen xere UK uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan kuna taalla duleedka degmada Beled Xaawo. Rasaas iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee culus ayaase loo adeegsaday halkaas, ayayse isaga hayaameen diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee Ethiopia ay leedahay. Mana jirto war rasmi ah oo ku qotoma diyaaradaha oo maalintii labaad dul tagay xere UK oo ay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ka soo saareen. Hase haatee Janan oo maanta warbaahinta kasoo muuqda wuxuu sheegay inaysan lahayn cadaawad kala dhexaysa Ethiopia iyo Kenya, wuxuuna caddeeyey in keliya cidda ay cadaawadda kala dhexaysa ay tahay hoggaanka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo dowladdu diidan tahay. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Nala sii jooga saaxiib yaal, nabadgelyo.